Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsha Badhe. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir, yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay markii ii soo dhiibeen, weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhaahdeen, "Iyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegay. Fariintaas waxay ahayd ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aad u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayay shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinku daranoo idinka gaarsiiya?" Nin waxay yidhaahdeen raashinka qalalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan baa la yidhaha jir oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaankaana loo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaa kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii gololna waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba aniga. Wax culus ma codsano, ma dhihin mishaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wax iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiyo yidhaahdeen. Marka waxaan codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob. Fariintaas waa gudbiye, waa rajeynaya.